Kalsoonaan kara ayaa sheegaya in shir u dhexeeya dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir maalmaha soo socda uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Shirka ay soo agaasimeen xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegayaa in maalinta Isniinta ama maalinimada Talaadada ee toddobaadkan uu ka dhici doono xarunta Xalane oo saldhig u ah xubnaha beesha caalamka, AMISOM iyo xubno kale. Sida ay sheegayaan wararka, shirkan ayaa waxaa lagu hadli doonaa arrimaha doorashooyinkii, sidii loo xalin lahaa khilaafka dowladda dhexe, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo gaaray meeshii ugu xumeed. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay aqbaleen codsigii ay u soo jeediyeen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ku aadanaa in shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada lagu qabto meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya sida xarunta Xalane, maadaama aan laisku aamini karin xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo weli uu degan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Labada maamul ayaa diiday shirar uu madaxweyne Farmaajo ee muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu ku dhawaaqay bishii aynu soo dhaafnay ee Februari, sabab la xiriira inaysan ku kalsooneen xarunta uu Farmaajo uu isku sugan yahay ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kalena Muqdisho ay ka jiraan qallaaso looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ee Farmaajo. Lama ogo sida Villa Soomaaliya ay ku aqbali doonto in shirka ay diideen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in lagu qabto magaalada Muqdisho in loo weeciyo xarunta Xalane oo fariisin u ah xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamka xubnaha ka socda sida wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo safiirka Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya Yamamoto ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku dhex milmeen siyaasadda arrimaha Soomaaliya, waxayna door wanaagsan ay ku lahaayeen sidii loo xalin lahaa khilaafka madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo muddaxileedkeedu uu dhammaaday. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqeeyeen sidii loo xalin lahaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan rasaastii lagu furay xubnaha beesha waa xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada 21-ka ayaa noqotay midii lagu waa mid laisku fahmi waayey qaabka loo qaadi lahaa, waxaana sidoo kale aan la dhaqan gelin heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho ay saxeexeen madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Farmaajo wakhtigeedu uu dhammaaday 8-dii bishii Februar 2021 ayaa lagu eedeeyey inay sidoo kale ay ku fashilantay dhaqangelinta heshiisyadii doorashada Sebtembar 2020, waxaana haatan socda dadaalo ku aadan xubnaha beesha caalamka ay wadaan ee ku aadan in mar kale miiska wadahadalka laiskugu keeno madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo xaliyo tabashooyinka jira, islamarkaana loo dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020 si doorasho laisla ogol yahay ee dalka ay kaga dhacdo.
Hogaanka maamulka Jubbaland ayaa bartilmaameed ka dhiganaya qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xabsiga u taxaabay nabadoonna la dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Axmed Ibraahim Cali ayaa faahfaahinta warkan haya.
Waxaa warar kala duwan laga helayaa dad sida la sheegay sifa sharci daraha ugu xiran magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, islamarkaana la sheegay inay u xiran yihiin madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa muddo toddobaadyo ah sifo sharci dara ah madaxweynaha maamulkaasi ugu xiran ku dhowaad 52 qofood oo badankoodu la sheegay inay odayaal dhaqan waa inay odayaal dhaqan iyo dhalinyaro, islamarkaana dadka xiran qaarkood ayaa waxa ay muujinayaan cabsi xoogan oo la xiriirta inuu dilo madaxweynaha maamulkaasi oo isagu lagu eedeeyo in uu yahay qof si cad kaga hor yimaada xuriyatul qowlka, islamarkaana jeelka u taxaaba qof walba oo uu arko inay kasoo horjeedo.
Dadka uu xabsiga dhigay qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in dadka uu soo xirtay ay qayb ka yihiin odayaal da-aadoodu ay weyn tahay, islamarkaana waxaa la sheegayaa in dadka uu xirtay qaarkood ay ku xanuunsanayaan xabsiga magaaladaasi Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka sida sifa sharci darada ah ugu xiran islamarkaana maxkamad la-aanta toddobaadyo u xiran maamulkaasi oo la hadlay warqabadka Simba ayaa sheegay in ay u xiran yihiin sifo sharci daro ah. Waxa uu mid ka mid ah nabadoonada xiran noo sheegay in ay u xiran yihiin qolo uu sheegay in sida magafo oo kale yihiin, islamarkaana uu sheegay in ay hal reer yihiin. Waxa uu sheegay inay ku jiraan xabsi ku yaala magaaladaasi Kismaayo. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba dadka xiran loo soo xiray jufo ahaan, isagoona islamarkaa sheegay in 52da qofood ee xiran ay wada yihiin kuwo hal beel ah. Waxa uu sheegay in aysan ogeyn waxa uu ku sameynayo madaxweynaha maamulkaasi, isagoona noo sheegay in ay dareemayaan cabsi xoogan ayna ka baqayaan in la dilo. Waxa uu sheegay in isaga ahaan loo soo xiray arrimo dhul ah oo uu isagu leeyahay, islamarkaana maamulka Jubbaland ay doonayaan in ay ku wareejiyaan qolo kale oo uu sheegay in ay isku heeb yihiin madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan ka cabanaynaa cadaalad darro iyo xukun la'aan, mana xukunin, waxna loo haysta ma naqaan, ganacsi baan u xirannahay. Meeshaana meel dhimatay weeye, xorikool ma jiro, maxkamadada xukuntana ma jirto. Waxaa dadka qarribaayo mid agaasimaha madaxtooyada joogo oo dadka gartay, iyo waxaa qarribaayo nin Muuse la dhaho maxkamadda joogo aqoonna aan lahayn, heshiis madiina aana qaadi karin. Sidaas darteed baan ka cabanaynaa cadaalad inaan helno. Waxaan haysto niman magafe la dhaho oo hal reer ah, meel walbana taagan, maxkamadna taagan, annaguna waana lagu beegsanayaa arrintaas. Beelo Soomaaliyeed kaleetaan aanay hal jifo oo Axmedoobe jifadiisa ah ma xirno. Waxaana lagu soo xiray dhul aanugu aan leeyahay oo dukumentigiisa iga hayaan baa la yidhi lacagta celi, waraa celiya dukumentiga iisoo celiya, way diideen. See wax ku celiyaabaa idhi, baad waxba kuma bixinayaan, saasaan ku xirnay. Maxkamadna layma marin, maxkamadna ma jirto, anaa u weyn, anaa u yar wey. Axmedna raalli buu ka yahay dadka in la xasuuqo laga gato. 150 baa bixinaysaa gadashada. Afduub baa laigu soo xiray, afduub baan ku xiranahay aniga Maxamed Duraan Jeerooda oo nabadoon ah, afduub baan ku xiranahay, ma xukunin. Odayaasheeda xataa Axmed way u tageen, waxba uu ka qaban waayey. In agaasimaha u xirnay afduub ah waa sida walaal. Caddaynta xataa odayaasheedii dhaqanka xataa ogaasyadii baan kuu qori karaa. Xabsiga dhexe Kismaayaan ku xirnay, keligay maaha nin shil galay, rag fara badan oo masaakiinta Xamar oo kaleeta way ku xiran yihiin, wax daryeelaya male, raashin kuma qabaan, wax raashin noo keeno male. Ankay gabdhihii raashinka noo keenaya bax baa nala leeyahay, waa soomanahay annagu.
Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu baaq u diray dowladda dhexe, isagoona ka codsaday waa inay kasoo gaaraan dadka sida maxkamad la-aanta ugu xiran maamulkaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in la qorsheynayo in la dilo iyaga. Mid kale oo isagana ka mid ah dadka xabsiga ku xiran ayaa sidoo kale sheegay inuu xanuunsan yahay, islamarkaana uu qabo dhiikar, uusanna tan iyo markii la soo xiray uusan helin wax gargaar caafimaad ah. Waxa ay noo sheegeen in aysan jirin cid siinaysa wax cunto ah, ayna xabsiga gudihiisa ku dareemayaan ciqaab aysan geysan oo bilaa maxkamad ah.
Inay naga soo gaarto oo samatafal noo samayso oo dadkaan dad dhaqmay wey oo amarna iyagaa dalka ka ah. Haddayna naga soo gaarin waxaa nagu dhici doona Ilaahay baa ummad ay xukumaan ma helayaan, ummaddan badbaaday rabaan, magafaha inay ka qabtaan baa la rabaa. Anaguna jihaad baa naan saacaddan laga bilaabo. Waa Axmedoobe tiimkiisa maamul looma yaqaan, shacabka ma yaqaanaan. 52 baanaan, 52. Hal qof oo jifada kuma jiro oo jifada Axmedoobe ah. Dad baa mag galay oo shil baabuur ku galay, doon ku galay, Naftiina waa la bixiyey, xoolada waa la bixiyey, waa la haysa.
Walaal, waxaan ka caawinayaa meesha waan iskaga xirannahay, xabsiga dhexaan iskaga jirnaa, waxna koontaroolo iyo waxna daryeela ma jiraan. Waxaan ku xirannahay shil magacay dhan waa la bixiyey, ilaa haddana wax lagu haystana ma garanayaba. Maxkamadda yaa jooga? Maxkamadda yaa loo dacwoonaya? Yaas laga dacwoonaya? Maamulaa ka dhisnaa, yaa ka dacwoonaya? Yaa soo dacwoonaya? Horta waa halkii maamul sooma meeshii soo maha wixii haahe.
Meeshaan bini-aadan ma dhaqma, waa dhammaanay. Dadkii dhikar bay qabaan, sokor bay qabaan. Aniga 65 sanaa jira, sokorna waa qaba, dhikarna waa qabaa, ma xirmi karaba qof sokor dhiig qaba. Odayaasheedii xataa waa la diiday inay damayntaan.
Hogaanka sare ee maamulka Jubbaland oo uu ugu sareeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iyagu waxaa inta badan lagu eedeeyaa in ay ku tuntaan xorriyadda hadalka, islamarkaana waxaa magaalada Kismaayo la sheegaa in dadka loo ugaarsado qaab qabaa'il, iyagoona qabaa'ilada qaar ee ku sugan magaaladaasi ay sheegaan in madaxweynaha maamulkaasi uu ugaarsi ku hayo iyaga. Islamarkaana waxaa la sheegaa in magaaladaasi Kismaayo aysan ka jirin wax sinaan ah, iyadoona goobaha qaar ay dadku isugu yimaadaan la sheego in ay si cad u weeraraan ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Ibraahim Cali. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa soo gebagabeeyey dadaaladii ka socday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Cawil Ciise Indhacade ayaa faahfaahinta warkan haya.
Kulamo lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Kenya oo darisa ka ah deegaanada kala duwan ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa soo ilaaday, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Iskaashigan waxa uu yahay mid ku qotoma sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dhinacyada deriska ah ee la xiriira dhinaca amniga iyo xaaladda biniaadantinimo ee ka jirta gobolka Gedo iyo qeybo ka mid a dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddo ku maqnaa dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo muujinaysa in Jubbaland ay soo gabagabaysay dadaaladii ka soconayay magaalada Nairobi, islamarkaana lagu xoojinayay wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo arrimaha bulsho ee ka dhexeeya labada maamul ee deriska ee waqooyi bari Kenya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ka qayb galeen, sida ay sheegeen, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiisha ciidamada xoogga ee dalka Kenya, islamarkaana kulamada magaalada Nairobi ka dhacay ka qayb galay. Maxamuud Sayid Aadan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana aad ay sheegeen in ay usoo dhoweynayaan dadaalada madaxweyne ku-xigeenka uu muddoba ka waday dalka dibadiisa, islamarkaana uu ku tagay wadamo Kenya ay ka mid tahay. Waxa uu sheegay in guul uu kasoo hooyey socdaalkiisii dalka meel ka baxsan uu ku tagay, islamarkaana Kenya ay ka mid tahay. Waxa uuna sheegay in dhammaan socdaalkaas ujeedooyinkiisi la gaaray, iyadoo qeyb ay ka noqonayaan in wadamada taageera Soomaaliya ay gacan weyn ka geystaan xaaladda ka jirta deegaanada Jubbaland ee xagga amniga iyo abaarta ku dhifatay qeybaha gobolka Gedo iyo deegaano kala duwan. Soo laabashada Maxamuud Sayid Aadan uu dib ugu soo laabtay magaalada Kenya, waa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dib uu kaga soo laabtay Kenya, ayaa la sheegay inay qeyb ka qaadan doonto dadaalada Jubbaland ay doonayso in ay howlo uga qabato deegaanada gobolka Gedo, maadaama gobolka Gedo uu kasoo jeedo, islamarkaana uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee golaha xukuumadda ka tirsan, islamarkaana kasoo jeeda gobolkaasi. Waxaa la doonayaa inuu hogaanka u qabto gurmadka Jubbaland ay geynayso deegaanada Jubbaland iyo sidii guud ahaanba loo dhaqaajin lahaa dadaaladii horay heshiisyadii loogu gaaray magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ee la xiriiray arrimaha siyaasadda, sida soo magacaabista maamulka magaalada Garbaharey iyo dhaqaajinta howlaha doorashooyinka ee weli muranka uu ku taagan yahay. Ayaa la doonayaa Maxamuud Sayid Aadan inuu maamul goboleedka Jubbaland uu ku matalo gobolka Gedo. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Suldaan Luga Dheere ayaa maanta gaaray deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka, waa waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu booqasho ugu tegay saraakiisha ciidamada kala duwan ee rugaha ku leh qeybaha waqooyi ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa socdaal uu ku tagay saldhigyada ciidanka daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada Baarsanguuni, Buulagaduud, Yoontoy iyo sidoo kale Goobweyn oo ka tirsan waqooyiga magaalada Kismaayo.
Saraakiisha ciidamada ayuu ka xog wareystay xaaladda rugaha ciidamada ee ku yaala gobolka, gaar ahaan waqooyiga magaalada Kismaayo, iyo sida ciidanku ay u wajahayaan arrimaha amniga, howlgallada ka dhanka Al-Shabaabka ka dagaalanta qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu xaqiijinayo amniga. Inta uu ku sugnaa saldhigyadaasi oo kormeerka maanta ku sameeyey saldhig waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Luga Dheere ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada iyo qeybaha maamulada ee deegaanadaasi ee Jubbaland ku magacaaban. Waxay dhinacyadu isla afgarteen in la xoojiyo wada shaqaynta bulshada, ciidamada iyo maamulka sare, sidoo kalena loo guntado sidii gurmad raashin iyo biyaba iskugu jira loo gaarsiin lahaa deegaanada abaartu ay ku dhifatay ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedku uu adeegsan doono ciidanka amniga, islamarkaana hoggaanka u qaban doona tillaabo walba oo lagu badbaadinayo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana dowlad goboleedka uu ka sameynayo deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamada ayuu kaga mahad celiyey dadaalka ay sameynayaan ee ay ku xaqiijinayaan amniga iyo sidoo kale dadaalada ay ku xoojinayaan sidii gurmad ay u gaarsiin lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay, islamarkaana ku sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay in ciidanka amnigu ay guula ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee badbaadinta amni iyo midda nafeed ee dhinaca abaarta iskugu jirtay ee ciidanka Jubbaland ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada Kenya ayaa go'doon geliyey garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cabdiqani Socdaal ayaa goordhow iga warrama.
Waa mahadsan tahay Anasow. Sidaan ognahay, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada Kenya ee loo yaqaan Kenya Defence Force. Marka ciidamadan awal way u Waa mahadsan tahay Anasow. Sidaan ognahay, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada Kenya ee loo yaqaan Kenya Defence Force. Marka ciidamadan awal way u go'doonsaneed degmada, haatanna waxay sii saareen go'doon midii ugu xumeyd oo cidna ma geli karto, cidna kama bixi karto.
Waayahay, goobta ciidanka Kenya ay go'doonka saareen waa xaggee?
Waa garoonka iyo meelaha laga soo gala degmada. Garoonka hadda waxaaba lagu jiray dhagxaanta shubka ah ee lagu xiro wadooyinka.
Sababta maxay ku sheegtay?
Sababtu weli lama yaqaan, balse dadka degan degmada Ceelwaaq ayaa waxay dalbadeen maalmihii lasoo dhaafay in loo furo garoonka si ay u helaan caawimaad uga timaada maamulka Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo. Waxaana saameyn weyn ku yeelatay degmadan dadka degan abaaraha ka dilaacay maamulka Jubbaland.
Waayahay, warna soo gaaray waxau sheegaya in dowladda Soomaaliya gurmad ay usoo fidisay dadkaasi una soo waday in ay Kenya rabto inay hor istaagto. Maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay. Wararka waxay sheegayaan waa ay kamid tahay wararka, marka waxay kamid tahay wararka oo hadda la helayo oo dadkana in ay gumaadaan ayay rabaan ciidamada Kenya sida la sheegayo. Marka wararkan salka ayay isku hayaan oo arrimo siyaasadeed Kenya ka fiirinaysaa. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa inay dadkeeda ay abaaraha ka samata bixiso.
Waayahay, xaaladii abaareed ee gobolka Gedo xaggee maraysaa?
Waa mahadsan tahay. Abaaraha gobolka Gedo waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Waxaa jira guddiyo la magacaabay oo dhalinyaro iyo hay-ado iskugu jira oo dadka biyo u shubaya. Biyo waxa ahayn dadka lama siinin. Marka warar been ah ayaa soo baxaya oo sheegaya hay-ado macnaha soo qaatay qandaraasyo oo dhahaya waxaan geenay boqolaal hooyadooda biyaha, laakiin wararkaas waa been.
Waayahay, deegaanada sida gaarka abaarta ba'an ee u saamaysay waa kuwe?
Waa mahadsan tahay. Waxaa kamid ah Ceelwaaq, waxaa kamid ah Baardheere, Doolow qaybo kamid ah iyo degmada Badaxa qayb kamid ah.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Socdaal oo ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, wuxuuna inoogu warbixinayay wararkii u dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo abaare ba'ana saameysay weliba go'doon ciidamada dowladda Kenya ay maanta geliyeen garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ciidamada maamulka Koonfur Galbeed lagula eegtay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in qaraxa miino nooca dhulka lagu aaso lagu hago.
Meel fog ayaa waxauu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxaasi oo saacadihii lasoo dhaafay, sida la sheegay, lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugnaa gudaha degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira mid dhimashiya dhaawac. Saddex askari ayaa sida la sheegay ku geeriyootay qaraxaasi, halka midka kalena dhaawac xoogan uu soo gaaray, sida warar ay u sheegeen dad ka agdhow goobta uu qaraxu ka dhacay. Waxaana markii uu qaraxu dhacay kadib la maqlay rasaas xoogan isku fureen ciidamada, siday sheegayaan dadka deegaanka. Ila ka agdhow goobta qaraxu ka dhacay ayaa warqabadka Simba u xaqiijiyeen qaraxaasi uu geystay khasaare naf iyo maal, walow ilaa haatan la xaqiijin karin khasaare rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Ciidamada maamulka degmada Waajid ayaa howlgal ka sameeyey kadib qaraxa inta badan xaafadaha degmadaasi, iyagoona ku baadigoobayay dadkii ka dambeeyey qaraxaasi minada maanta dhulka lagula eegtay ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhinaca kale, dagaalyahanada Al-Shabaab oo warar ay kusoo qoran barahooda internetka ayay ku sheegeen in qaraxaasi ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka mid kalena ay dhaawac xoogan soo gaarsiiyeen, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxayna ku sheegteen qaraxaasi, iyagoona sheegay inay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Si kastaba, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa horey waxay sidaan oo kale qaraxyo miina ah iyo weeraro toos ah ku qaadayeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana xusid mudan in weerarada qaarkood ay ka dhashaan khasaare kala duwan, kuwaasi oo soo gaara ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana weeraradii u dambeeyey ee ka dhacayeen deegaano ka agdhow degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Waajid ayaa sidoo kale sheegay in ilaa haatan ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay qaraxaasi maanta ka dhacay degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay Soomaaliya usoo daabulayso shixnad talaalka COVID-19 oo iyadu samaysay. Axmed Ibraahim Cali ayaa mar kale faahfaahinaya.
Iyadoo caabuqa COVID-19 uu fara badan ku hayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay gudaha dalka la xanuunsanayaan dad fara badan, kuwo kalena ay u dhinteen, ayaa waxaa dowladda dalka Hindiya ay shaaca ka qaaday islamarkaana sheegtay in ay Soomaaliya soo gaarsiin doonto talaalka caabuqa COVID-19 oo ay dowladda dalkaasi sheegtay in ay nooc cusub oo ay iyadu samaysay dhowaan soo gaarsiin doonto gudaha Soomaaliya. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in ay soo daabuli doonaan shixnado talaalka cusub ee cudurka COVID-19 oo dalkeedu uu sameeyey. War lagu baahiyey wargeysyada ka soo baxa dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Hindiya ay sheegtay in talaalkan uu yahay mid loogu talagalay caabuqa COVID-19, islamarkaana waxa ay Hindiya sheegtay in talaalkan uu soo maray tijaabooyin rasmi ah. Waxa ayna sheegeen in Soomaaliya ay haatan uu si weyn u saameeyey cudurka coronavirus ay ku caawinayso talaalka ay Hindiya iyadu samaysay. Talaalka cudurka COVID-19 ayaa toddobaadkan si weyn u soo gaaray dalalka Afrika, gaar ahaan dalalka Kenya, Uganda iyo Suudaan, waxaana hay-adaha caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ay sheegtay in dalal badan oo qaaradda Afrika dhaca oo ay ku jirto Soomaaliya talaalka COVID-19 la gaarsiin doono. Dowladda Soomaaliya ayaana iyada la daalaadhacaysa xakameynta cudurkani coronavirus ama COVID-19, iyadana wasaaradaha caafimaadka ee dowladda iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah ay caabuqani ka soo saareen talooyin iyo degniino ka dhan ah.